طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga iigu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan oo walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto maxay ahayd giftiyaal badan oo aan sameyn doono haddii Allah subxana watacaala qadaro. Soo marka insha Allah biidni Allah giftiyada aan sameeyey mid kamid ah ayaa waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allah. Waxa aan sameeyey maantay waxay tahay waa lipstick waaye. Lipstickaas ayaan sameeyey maantay oo ah lipstick xalaal ah oo wixii aad ka sameysanaysid aad taqaanid. Kan lipstick oo keliya ma ahaan, waa xawaaye waxaa isticmaali karo dadka maarkino bushumaha ama faruuryaha arano, qof walbaba luuqada siya oo taqaana, raali ahaado. So marka ma ahan wax oo coloration ah oo color ahaan aad u sameysanaysid, waa wax maarkino maxay ahayd waxaa jirto geedahan aan hadda aan isticmaala, caagadahan yarkaan isticmaalayo, lip gloss ayaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay ku yimaadaan. Lip glosskan marka waxaa isticmaala dadka lipsticka aan rabin oo laakiin u baahan lip gloss inay use garayaan, oo maarkino faruuryihii ama bushimihii hadba qofta si u taqaano dry noqonayo. Marka markuu afkii dry uu kaa noqdo, waxaa waaye adiga dhan sisiyaa dareemeysaa. Marka waxaana dareemi karaa dadka maarata Yurub iyo America degan oo maarkino weatherada kala duwan joogo. Marka anigu laftarkeyga beriga wadankan ku cusbaa waan la yaabi jir, waxaan jir maxaan ka marsanaa lip gloss. So anyway, lip glosskii oo si xalaal wey aan u sameeyey waaye, oo wixii adiga uu meeshii uu ka kooban yahay aad taqaanid, waxaada dhehaynin waxaan rabadaanan jooga hadduu afka iga galo armuu xaaraan yahay, waxyaabahaas dhan ma aad dhehaysa. Marka sidii aan u sameeyey, marka aan isla fiirsano marka hore maxaan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey insha Allah biidni Allah. Waxaan rabaa raali ahaada haddii codkayga hoos u gaabto, waaba qeyliyaa aniga sidaan YouTube-ka u bilaabo codkayga dheerdheer ayuuba noqday beryihii ugu horeysa haa, laakiin hadda I don't know somehow gabdhaha malaha codka ka gaaban teleefanadooda ha dheereystaan. Rabadaanaan joognaa maarata America waxa waa kuleel iyo waxaa isla socda waqtigii dherarkii ka batay, Ilaahay noo barakeeye. Okay, waxaan kasoo hadlay in maaragtay marti ay ila joogto. Martida waxay bixi doontaa Axadan ay bixi doontaa, wiigan Axadeeda ay safri doonaan. Laakiin waxaa jirto waxyaabo maarkino maxay ahayd ii sheegeen markay imaanayeen aan u diyaariyey ay isticmaaleen. Marka waxyaabihii qaar kamid waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay inaa noo sameysid. Marka maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo chapstick ayaan rabaa inaan noo sameeyo. Maxaa la dhahaa ii sheeg caagadahan hadda ka hor waxay igu yimaadeen chapstick ayay igu yimaadeen company labadaas xabo. So marka waxaan rabaa labadii xabo maaragtay ii sheeg waan ka dhamaystay, mid boorsadu igu jiri jiray, midna gurigu isku olaan jiray. Marka labadooduba anoo isla wado ayuu almost isla dhamaadeen. Marka waxaan sameynaa maanta chapstick ayaan rabaa inaan noo sameeyo oon color yar aan ugu sameynayo, iyagana iga dalbaday. Marka iyo waxyaabo badanoo waxaan rabaa aniga maarkino maxay ahayd ii sheeg aan ugu talagalay oo aan rabaa inaan gift ahaan u siiyo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka haddaan baryahan waxyaabo oo noocyo kale ah aan idinla share gareeyo insha Allah, sidaas ula socda haddii ala yiraahdo. So maanta waxaan rabaa waxyaabahaan isticmaalayno. Inta waxaan haystaa beeswax, inta waxaan haystaa mango butter, intan waxaan haystaa coconut oil. Waxyaabo badan makasa sameynayay. Waxa aan ka wada sameyn doonan waa wax xalaal ah, wax xaaraano kuma jiro. Marka insha Allah maxay ahayd isheeg iyo food coloringkii. Marka waxaan rabaa in maaragtay maxay ahayd isheeg aan isku dardarsano oo maaragtay microwave-ka aan maxaa la dhahay isheeg aan ku kululeysto. Microwave-kan geynaa oo aan kusoo kululeyna, deena maxaa la dhahaye.
طعم الدنيا تغير، فرحة.
Okay, kana waa mango butter. Okay, intaana isku soo dhalaalsanaa, microwave-kan isla aadaynaa. Okay, waa kaasaha, waan soo qabowsaday, waa kanaha, waan maaragtay soo kuleeyey, wuu isku soo dhalaala asiga dhan. Waxaan ku darsanaa wax yaroo food coloringkii ah.
قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
Colorka waa kii oo raashinka lagu waxeynayo, mana ka badinin, wax yarisoo meel dheer ayaan ku sameeyey. Marka chopstickgii ayaan, maxaa la dhahaa, caagii aan ku shushubanaa. Waa kasaha, waa empty, waxba kuma jiro. Bismillah.
يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا.
Kana waa eber muujada, qoriga kasoo taagan.
رمضان ده حياتي.
Qoriga hadhowdi chopstick ii socodsiinaya.
أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها.
Okay. Xoogaha ii haray, xoogaha ii haray, xoogaaga caagirisaan u keena. Inta soo harto waxaan ku shubanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaladan yartaa. Waxaan isku imaanaynaa markii ay ii adkaato, insha Allah biidni Allah. Hadda waxaan u malaynaa saan u sameeyey inaad aragteen, wuu soo qalalay. Oo markii hore, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan idin dhahay, maxay ahayd, ii sheeg, markuu qalalo oon caagadaha iyo dhalada aan ku shubanayo waan idin tusiyey, laakiin waxaan idin dhahay markuu qalalo ayaan isku imaanaynaa. Hadda waa kanaha, wuu qalalay, waa kasaha wuu hadda waa kasaha, wuu qalalay. Intaas ayuu jiriyaa, anaa idin tusinaa intuu jiro. Mujeedaa, intaas waaye. Markaad xiraysidna sidaasaa leedahay. Caagadaha aan ka dhamaystay, caagadahan giftiya qolo company iigu soo dhiibtay. Marka midna wuxuu iigu jiri jira boorsada, midna guriga ayuu ii yeelay oo maarkino waan isticmaali jiray. So marka sidaas ayaa leedahay, waa soo bixinaysaa. Markaad soo bixisid saasaa leedahay. Ujeedadoo wax oo color ah ma ahan, laakiin lipkaaga wuxuu ka dhigaa moisture ayuu ka dhigaa. Wixii aad isticmaalaysidna waa wax xalaal ah. Mujeeda, there is nothing color, wax colora ma lahan, just wuxuu dhigayaa waxay tahay moisture ayuu ka dhigaa. Marka insha Allah biidnillah, haddii maaragtay uu idin caawiyey lip glosskayga maanta aniga aan samaystay oo maarkino gabdhaha qaba maaragtay faruuryaha dryga noqonayo kale, maxaa la dhahay, ii sheeg, it is the best thing oo maarkino inaad samaysatid oo boorsadaada aad gashan kartid. Kan waxa waaye saana leedahay, fartaasaas ku leedahay, waad marsanaysaa. Marka wax color ah dhan ma lahan, waa kaasaha. Marka insha Allah biidnillah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhaha maarkino ama xaajigii hadduu uu dry uu yahay oo kale, aad aragtid faruurihiis inay dry yihiin oo ay jeexjeexmayaan, gabdhaha marka ama wiilasha vitaminka ka maqan oo kale, waxyaabahaas oo dhan waad isticmaali karaan. Marka insha Allah biidnillah, waa wax xalaal ah.
Waa wax aan xaaraan ahayn, maxay ahayd, ii sheega, aad maarkino aad u isticmaali kartid lip glosski, insha Allah biidnillah. Hadduu idin caawiyey dee hadda maaragtay thumb up ku sameey, subscribe hadaada ka mid aheena subscribe ku sameey, insha Allah biidnillah, oo family iyo friendkaaga la share garay, waa intaasi ay ka faa'iidaystaan, insha Allah biidnillah. Hadduu walaashin Bariir Barwaaqo idin dhahayso, Rabadaan mubaarak, Rabadaan siciid, Rabadaan kariim, insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr. Allah subxaana watacaala ha naga yeelo Ramadaankan iyo kuwo kaloo soo socdo kuwo bashbash, barwaaqo, cibaado suuban, camal la aqbalay, ku sooma iyo caafimaad, maxaa la dhahay, kuna dhammaysto, insha Allah biidni Allah. Hadda waa walaashin Bariir Barwaaqo mar kale idin dhehayso, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.